Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa mu'miniinta ahow, cidda idinka idinka midee diintiisa ka noqoda, cidda idinka idinka mida, man yartadda minkum can diini, ciddii idinka idinka midee diintiisa ka noqota, Ilaahay subxaana wa tacaala duul kaluu keensan oo isaga jecel, isna uu jecel yahay. Duul aan idinka ahayn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala keeni. Duulkaasi waa mu'min saadiqa. Mu'minka saadiqa sifadiisu waa maxay? Waa adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Sifatu lmu'minka dhabta ah ee Ilaahay rabaa waa kan: waa qof u jajaban dadka mu'miniinta ah, u dhimriya, gaalkana iska dhiciya baa Ilaahay leeyahy. Saxaabadii Nebi Maxamed marka Ilaahay Qur-aanka sifaynayo, Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaan uga dhigay Muxamedun rasuulullah. Ammaanna intaasaa ku filan. Moxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa la yidhi. Waaladiina maca, kuwa isaga la socda, Ilaahay muxuu ku sheegay? Ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba sife inay leeyihiin. Khaaliqa alle xidhiidhkay la leeyihiin inuu fiican yaho, u sujuudaan oo u rukuucaan oo si fiican ugu xidhan yihiin. Khalqigana inay laba un u yihiin, kuwa ay iska dhiciyaan oo gaal la yidhaahdo, iyo kuwa ay u jajaban yihiin oo u naxariistaan oo mu'min la yidhaahdo. Mu'miniintu markay dulloobeen cagsigay u dhaqmeen. Muslimku muslimku ku adadegyo iska dhiciya. Muslim muslimka kale aad buu uga adadeg yahay, waanu isku dayayaa inuu iska dhiciyo. Gaalkana waa u rixiyaayo, waa u jajaban yahay. Gaal hebel baa inoo yimid, gaal hebel baa inaa tara, gaal hebel baa caynka yidhi. Gaalka waa loo rixinayaa meeshuu doonaba ha joogo markuu gaal noqdo. Yacni sifat alkufri baa casiiz noqotay, gaalnimadii baa wax weyn agtooda ka noqday muslimiinta dambe, muslimnimadiina wax liidatay ka noqoto lagu tunto. Qofka muslimka ee daciifkaa wuxuu noqday wax liito oo lagu tunto. Ilaahayna wuxuu tilmaamay gaalada cidda mancada ka raadinaysa, cidda xoogga ka raadinaysa inay munaafiqiinta yihiin. Ilahay kitaabkiisu inoogu sheegay: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Fii suurati Nisa isagoo Ilaahay munaafiqiin sifaynaya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa gaalada ka dhigta awliyada iyo dadka u dhow iyo qaraabada ka dhiganaya ee mu'minkana ka sii fogaanaya. Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilaahay markaa leeyay. Kuwa ma cizay ka raadinayaan? Ma xoog bay ka raadinayaan? Ma mancay ka raadinayaan? Ma sharafti bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyay. Faina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahay wuxuu leeyay waa anbadeene, Ilaahay baa iskale cize hadday cize raadinayeen, hadday xoog iyo cid ay ku tiirsadaan iyo cize raadinayeen, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu xataa goobihii laga gacan sarreeyey muu oggolaanin Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa in afka lagaga xoog badiyo. Uxud markii muslimiinta waxoogaa laga gacan sarreeyey ayuu Abu Sufyaan oo gaalay markaasi faanay. Faankiisii waxaa ka mid ahaa inuu kor u qayliyo isagoo leh: "Uclu Hubul, Hubulow korree." Hubul waa sanamkoy caabudayeen. Sanam buu leeyahay ha korreeyo sanam. Hubul baa kor noqday, Hubulow korree buu leeyahay. Markaasaa saxaabadii way aamuseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Maxaanu ku nidhaahnaa bay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyow. "Allahu aclaa waajal ku dhaha," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka korreeyo, ka weyn kanaad ku faanfaanayso. Innagu maanta waxaynu taagannay mabaadi'doodiiyo waxooday ammaanaynana waa ka daba ammaannaa. Inagu keenna waa qarinaaye.
Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano innaga agteena. Innaga waxaa agteena wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyaddiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilayna, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa budhladuul, ama waa terrorist, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa waxa la nooca, inuun xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Abu Sufyaan muu aamusina, wuu sii qayliyey weli isagoo leh: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamka Cuzaanu annagu leenay, idinkuna Cuze ma haysataan, buu leeyahy. Hubul buu ammaanay, iminkana Cuzi uu soo wareegay. Wuxuu leeyahy: Cuzaanu leenay, idinkana Cuze ma lihidin. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ajiibuu, waar u jawaaba." Oo maxaa loogu jawaabaya? Waxaad tidhaahdaa, buu nebigu yidhi, "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilaahay baa annaga noo weliya, noo gargaaraa, idinna wax idin gargaara ma haysataan, saa ku dhaha, buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Xataa mowdicii dagaal ee muslimka laga xoog batay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diidan yahay in ama caqaa'idda ama mabaadi'da ama waxa muslimiintu haystaan in hoos loo dhigo, laga korraysiiyo gaalku wuxuu haysto, iyadoo goobta dagaal laga xoog badiyey. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla waalmaskana kuwa gaaloobay, aakhirana iyagaa le baa Ilaahay tilmaamaya. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla baa mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay, kuwa kalena tarhaquhum dilla baa Ilaahay ku tilmaamay, dullinimo inay iyagu leeyihiin. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee diintooda weyneeyey ee Ilaahay la weynaa ee Qur-aanka ku dhaqmayey ee Nebi Moxamed raacayey waxay ahaayeen kuwo aan materialka, maadadda u arkaynin wax weyn, cidda haysatana aan buunbuunin, haddii laga casaakir badan yahay ama laga hub badan yahay ama laga. Saxaabadii way dagaalameen. Maalan, labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa bay mar qura dagaal ku wada qaadeen. Waxaa la isugu yimid dagaaladii ugu adkaa Qaadisiya meel la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla. Qaadisiya saxaaba iyo taabiciin iyo waxaa la socda waa 30,000, 200,000 oo ciidanana waa la ishayaa, laakiin waa 30,000 oo Ilaahay macoodayey iyo 200,000 oo shaydaan maciisayey. 200,000 maroodiyaal bay wataan oo hub bay wataan oo askar bay wataan oo wax walbay wataan. Muslimiintuna waa niman intaa dagaal ku soo jirayo farda daalay iyo neefaf geela iyo wax la mida bay wataan. Wuxuu damcay gaalkii ciidanka hogaaminaya, xagga kan waxaa hogaaminaya axad alcashara almubashiriin, 10kii Nebi Maxamed jannada ugu bishaareeyey nin ka mid a, Sacd ibn Abi Waqaas ayaa hogaaminaya, Nebi Maxamed abtigii. Dhanka kalena Rustam Janan la yidhaahdaa baa hogaaminaya ciidanka Bershiya. Rustam baa wuxuu dalbaday nimankan uu ordaya ee dagaalamaya waxay rabaan aan wada hadal ku dhammayno. Gaalku inta badan hadduu muslimka xoogga wax kaga tari kari waayo, wuxuu isku dayaa miiska mufaawadaadka inuu ku jebiyo iyo meelaha lagu wada hadlayo, makri iyo khadiica intuu u dhigo dhulka inuu ku jebiyo. Ragga ha lay soo dira, buu yidhi, bal nin aan la hadlay ii soo dir. Nin baa loo diray, wuu soo noqday. Mid kale ii soo dir, buu yidhi. Mid labaad baa loo diray, waa soo wada hadleen, wuu soo noqday. Mid saddexaad soo dir, buu yidhi. Mid saddexaad baa loo diray. Saddex saxaabi oo mid Ribciy ibnu Caamiriyey, midna Almugiirata bnu Shucbayey, midna Cabdillaahi ibnu Xudaafawiyey ayaa midba mar loo diray. Saxaabadan loo diray isagu siduu u fakarayey, wuxuu ku faanayey iyo abhadayey, isla weyniduu muujiyey iyo iyagu say u fakerayaan baa aada u kala fog. Mugiira wuu soo socday, isagu Kursigii boqortooyada meesha loo dhigay, dabeetana kaarbadyadii cascasaabaa carrigoo dhan la dhigay iyo barkimooyin iyo wixii la nooca. Wuu iska soo socday Mugiira. Si uu soo socday ayuu sariirtii weyneed ee boqortooyada ku fadhiyo isna dhinaca kaga fadhiistay. Waa lagu qayliyo, waxaa la yidhi ka daadeg boqorka sariirtiisa, lama fadhiisto. Oo waxaan moodaya inaad dad xora tihiin buu yidhi, ma badh baa badhka kala gumaystaa? Dad bini aadam oo wada siman maydan ahayn. Ribciy ibnu Caamir markuu u yimi isagoo faras yaroo gaaban wata, nin dhowr bilood dagaal ku soo jiray oo dee diiftii dagaaleed ka muuqdo, faras yaroo gaaban wata bay yidhahdaan culamaai taariikh, ayaa soo socday. Dabeetana waxaa la yidhi hubka dhig. Wuxuu yidhi anigu hubkayga dhigi maayo, idinkaa ii yeedhaye, haddaad rabtaan inaan ninka wada hadallana aan u tago, haddii kalena waa iska noqon buu yidhi, ilaa anigu waxba kama rababa. Rustam baa la yidhi ninkii wuu diiday inuu hubkiisa dhigo, macaa hubkiisa soo daaya buu yidhi. Isagoo hubkiisa wataa la soo daayay. Waxay yidhaahdaan faraskiisii uu duleriyey kaarbatyadii meesha yaallay, dabeetana barkimooyin intuu ururiyo xadhigga ugu xidhay faraska, warankiisii yaraa buu iskaga tukubay kaarbadka dushiisii. Rustam buu u tegey. Rustam markaa wuxuu u soo bandhigayaa niman carbeed oo fuqaraa oo meel lagu gaajaysayay ka yimid oo baahan baa tihiin, aan xoola idin siiyo oo idin qani yeelo, iska noqda meeshii nin qabta, anaa idin dherginaya buu leeyay, dagaalkii rabshadana iska daayay. Ribciy ibnu Caamir markaa wuxuu eegayaa, war maxaa idin soo saaray buu leeyahy, baahaa idin keentay, hadday baaha idin keentay aan wax idin siiyo. Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay maqaalo taariikhda aada u gashay oo ah Allahu ibtacathana, annaga Ilaahay baana soo saaray buu leeyahy. Maxaana loo soo saaray? Linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxda, aw linukhrija annaas, dadka inaanu ka saarno inay is addoonsadaan oo dadka Ilaahay addoommo uga dhigno ayaa annaga naloo soo diray buu leeyahy. Annaga warkaanu wadnaa waa adiga iyo wixii la noocba inaanu xorayno oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala la caabudo oo dadkan dadka caabudaya la kala reebo. Waxaa naloo soo bixiyey buu yidhi dadka inaanu ka kaxayno min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, diimaha iyo shareecooyinka iyo dhaqamadana haysataan ee cadaalad darrada ku salaysan, ilaa iyagaa qorqortay. Waxaa la qorqoraa dee cidda qorqorata danteedu buu ka warramaya, shacab weyne ayaa dadka kale dantooda kama warrama inta badan. Walidaalik baa galbeedkaa dadku leeyihin cadaalad baa jirta, dastuur baa jira. Qaabkay u qorqoreen waa qaab nimanka magaca iyo maamuuska iyo hantida leh luubs loogu sameeyey, meelay ka baxaan bay iyagu leeyihin. Nin balaayin haysto kule anigu cashuur ma bixiyo, halkan baa waxaan ka qabtay, kan baasaan yeelay, waayo systemku dejiyeen. Miskiinkan yare rafaadsanee 8da saacadood la rarayay ee kunka dollar soo qaatayna 40%, 30% baa laga qaadaya. Waa cadaaladda taalla galbeedkiiyo dadku moodayaan ee cadaalad tahay. Waxa uu yidhi cadaalad darrada diimahaan idinka saaraynaa oo cadaaladda islaamkaanu idin geynayna. Waxaan u soconnaa buu leeyahay inaannu idinka kaxayno min diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisa. Ninkan adduunka cidhiidhigiisa ka warramaya waa ninkaa adduunka wata faraska yar iyo aan hantida sida. Ninkuu leeyahay adduunka cidhiidhigiisaa kaa saarayaan waa ninka boqorka ee bannaanada loo goglay. Ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan kaa bixinayaa cidhiidhiga adduunyo oo waxaan rabaa inaan kuu bixiyo ilaa sicati dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba ballaceeda inaan kuu bixiyo. Adduunyada waa cidhiidhi markaan Ilaahay la rumaysnayn, aad bay cidhiidhi u tahay. Qofka muslimkii marka, muslimka maanta wixii uu ku faani lahaa buu ka faanayaa. Dhibtu waa halka marka. Waxaa ihaanada keenay ee inay dulloobaan keenay, waxay ka durkeen wixii Ilaahay yidhi qabsada, Ilaahay iyo diintiisa qabsada oo ku faana, Ilaahay iyo sharcigiisa qaata oo ku faana, magac iyo maamuusba waa helaysaa. Waxay ku faanayaan wixii Alle ka nahyiye ka reebay.
Qisaska taariikhda cajiibka waxaa ka mida qisada uu soo aroorinaya Imaam Alxaakim fii Mustadraki, culimmaduna ay Xasan ku tilmaamayaan. Waa qisada ka warramaysa cahdigii Cumariga ahaa, alcahdi alcumari, meesha nimanka Beyt Almaqdis heshiiskii lagula galay muslimiinta ee lagu wareejinayo furaheeda. Beyt Almaqdis iyo agagaarkeeda Yuhuudi ma joogin, Kristan baa haystay. Yuhuud taariikhda islaamiga ee hore saddexdii qole ee Madiine nebiga ay ku dirireen baa yuhuud iyo muslim dagaal dhex maray jira. Qarnigan marka laga yimaado qarnigii 20aad, qarniga 20aad yuhuudiyadu may dagaalamayna, Kristan baa dabada ka waday. Waa Zionist, Christian Zionismka ka horeeyey sahyuuniyadda Yahuudda. Calaa kulli xaal waa ra'su alxarba lilgarb ee yahuudinimo maaha, reer Banu Israa'iil rasmiya maaha, bale qaar badan baaban abba la wadaagin dadka meesha jooga. Taa uma soconay, waxaan u socdaa Cumar bin Alkhadaab markuu Beyt ilmaqdis furaheeda loo wareejinayay, saxaabadii dagaalkay ku guulaysteen, qoladii kiristankee meesha haysatay waxay dalbadeen furaha amiirkun baanu u dhiibaynaa, cid kale u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska la galaynaa, Cumar ha yimaado. Cumar baa loo fariin diray, Abu Cubayda baa haysta ciidamada tan meesha maraya. Cumar markii loo fariin diray wuxuu yidhi waan imanayaa. Cumar wuu soo baxay. Culamaai taariikh waxay sheegaan isaga iyo wiilkii la socday inay hal neef oo geela u kala daadegayeen, mar neefka la nasinayey, marna Cumar fuulayey, marna wiilku fuulayey. Markii ay nimankii meesha haystay ee madaxda ahaa iyo wadaadadii iyo wixii oo dhan iyo muslimiinta raggii u telinayayba, Cumar baa laga hor yimi, waa laga soo horbaxay. Meeshii ku dhoweyd Beyt ilmaqdis ee ay nimankan uu Cumar ugu imanayey ayaa Cumar wuxuu soo maray meel biyo fadhiisteen oo ballaadhan oo dhiidhiya. Dabeetana intuu labadiisii kabood la baxay oo tuurta saartay halkan catifka, intuu labadiisii kabood saaray oo awrkiisii hoggaansaday oo faytay buu dhiidhigiis ka soo dhex maray. Marka muslimiinta ciidankoodii waxaa ku soo baxay Cumar oo inta hoose dhoobo ku leh oo kabihiina tuurta ku sita oo awrna hoggaaminaya. Abaa Cubayda wuxuu jeclaystay amiirulmu'miniinku isagoo malade xaragoonaya inuu la kulmo nimankan madaxda ah. Dabeetana wuxuu yidhi Cumar buu wuxuu ku yidhi waxaan jeclaan lahaa, maa yusirini buu yidhi, ima farax gelinayso ana ahlulbaled istashrafuuk, nimankii madaxda ee waddankan inay ku arkaan adigoo sidan u eg, inay ku arkaan maan jecli buu yidhi. Cumar wuu ka xanaaqay weedhi, awah buu yidhi, waa kelima tawajuc iyo xusni sheegta, isagoo leh Abu Cubaydana dee nin uu maagi kara maaha oo waa casharatu lmubashiriin buu ka mid yahay, waa amiinu haadihi lumma ninkuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Cumar wuxuu leeyahay adiga nimaan ahayn may weedhaasi ka soo baxdo, yacni waan ciqaabi lahaa buu Cumar leeyahay waxaasoo kale hadduu ku hadli lahaa, nimaan Abu Cubayda hayni waxaasoo kale hadduu ku hadli lahaa waa ciqaabi lahaa buu leeyahay. Cumar markaa Abu Cubayda weedh buu xasuusiyey, wuxuuhi innaa kunnaa waxaanu ahaan jirnay buu yidhi adalla qawmin, dunida dadkii joogay dadka u dullaysan baanu ahaan jirnay markaanu Carab ahayn, nimaanan dowlad lahayn oo waxba lahayn oo dowlado waaweyne gumaystaan oo waddannadooda la qaybsaday oo iyagu isdila oo midba ka kala dilo oo dullinimo ku nool baanu ahayn buu tilmaamaya. Faacazana Allahu bilislaam buu leeyahy, Ilaahay wuxuu nagu sharfo, nagu karaameeyo, nagu weyneeyey islaamnimo. Famahma natlub aw famahma haddaanu ka doonna buu leeyahay sharafta iyo maamuuskiiyo weynida wixii Alle nagu karaameeye waxaan ahayn, Ilaahay waana dulaynayaa buu Cumar leeyahy. Cumar wuxuu leeyahay dad liitaanu ahayn, wixii magac iyo maamuuska noo yeelay waa inaanu Ilaahay ku xidhannoo diintiisa raacnay, ee maaha dharka iyo waxaanu xidhannayo waxaa maaha waxaanu ku karaamownay buu leeyahy.
Haddaannu diintii waxaan ahayn karaamiyo sharaf ka raadinno, waa ambannay buu markaa tilmaamaya Cumar. Waa waddo qaldan oo ambashaa buu u tilmaamaya. Ayuha alaxiba, muslimkii hore wuxuu ahaa markaa mid sharaftiisu ay ku xidhantahay Ilaaha casiiska ee muciiska ah, Allaha khaalibka ee qahaarka ah, Allaha isagu cidduu doono sharfe ee kor yeela, isagay wax ka raadinayeen. Marka waxaynu idhahnaa biyadihi lmulk, Ilahay gacantiisa mulkigoo dhammi ku jiraan. Mulkiga Ilahay gacantiisa ku jira waa kii marka aakhirunba. Ilahay ba markaad aakhiro doonaysa xaggeedaad u kacaysaa, adduunka markaad doonaysa xaggaad u kacaysaa? Xagga shaydaanka ama gaalada ama kuwa waxoogaaga haysta ma dhankoodaad qaban. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay biyadihi lmulk, mulkigu dhammaantii inay isaga gacantiisa ku jirto. Isagaa aakhiriyo adduunba haya, isagaa aakhiriyo adduunba laga dalbaa. Wuxuu soo dejiyey baa aakhiriyo adduunba lagu gaadhaa. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay, dad liita maxaa maanta ka dhigay muslimiinta? Wuu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa, wuxuu nebigu leeyahy: idaa tabaayactum bilciina, haddaa ciinada ku baaci mushtaraysaan. Ciinadu waa nooc min anwaaci ariba bay culammadu yidhahdaan, waa wax ribada ka mid ah. Haddaad ka weecataan dariiqii Alla idiin jideeyo, a u weecataan dariiqa ribada. Dad badan aqoon-yahankeena waxaa laga yaabaa inay leeyihin haddaynan bangiyada dunida keenin, haddaan waddanka ribo laga qaadanin, waa baaba'aynaa, horu mari mayno. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad ribo ku baac mushtaraysaan oo wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'da dabada qabsataan, xoola raac iyo adduunyo sidii loo heli lahaa unaa u noolaataan, wa raditum bizarc, beeraha aad raalli ku ahaataan. Saddexda qaabee bini aadamku u xoogsadaa buu nebigu tilmaamay: imaa inaad beeraley noqoto, inaad xoololey noqoto, iyo inaad tijaarayso, baac mushtar samayso. Haddaad kuwaa doorataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetana Ilaahay diintiisana iskaga tagtaan, sallata Allaahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dullinnimo aan idinka faydmaynin inaad diinta dib ugu noqotaana mooyaane, uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni muslimiin sharaf la buu nebigu markaa la hadlayaa, acizaa, karaamo leh, dunida laga yaqaano, magac iyo maamuus leh. Markaasu wuxuu leeyahay haddaad dib u noqotaan oo caqligiinu ku koobnaado dhaqaalo sida loo sameeyo, beer iyo xoolo raac iyo baac mushtar, intaa hadday fikraddiinnu ku koobnaato oo Ilaahay diintiisa ka tagtaan, waad dulloobaysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aad dullowdeena sidaa dullinimada uga baxaysaan? Waxaa kaga baxaysaan buu nebigu leeyahy diinta ku noqotaan. Dadka muslimiinta hadday diinta ku noqdaan, diintu iyadaa inoo sheegaysa inaynu wax baranno, iyadaa inoo sheegaysa inaynu ciidan yeelan, iyadaa inoo sheegaysa maamul iyo kala dambayn inaynu yeelanno, iyadaa inoo sheegaysa. Dee 1000 sannadood baa dunida lagaga telinaya. Maaha theory, maaha nadariyaad, waa wax waaqaca dunida ka telinaya 1000 sannadood ay sharaf iyo ciziba ku lahaayeen. Ma u malaynaysaa boqorrada Yurub markay isdilaan? Laba boqoroo Yuruba isdilay, Alhazenberg, kuwii Namse ka telinayey ayaa kuwii dhankan kale Spain ka telinayay la dagaalamay. Dabeetana wuu ka xog bato, boqorkii buu soo xidhay. Boqor Faransiisa la qabtoo la xidhay. Boqorkaa waxaa la rabaa in laga sii daayo boqorkaa kale xidhay. See looga sii daynaya waad u malaynaysa? Nin baa la soo diray waraaq sida, oo waxaa loo diray sultaankii dowla alcuthmaaniya haystay, Suleyman Alqaanuuni baa loo diray, oo la leeyahay: "Suldaan, waxaanu kaa codsanaynaa, boqorkayagii waa xidhan yahay, waxaanuu xidhan yahay boqor heblaayo, boqorkaasaa naga xog batoo xidhay, dee aduu ku aqbalayaa ee nooga soo daa," baa la leeyahay.
Maanta muslimiinta laba yaryar markay isqabato, waxaa la yidhahdaa mujtamaca caalamiga u imanayo, Maraykan baa yimaado, yidhaa kala fadhiista ama soo daayeen kana haysaan, wantaha lam. Waagaase waxay ahayd markay iyagu isdilaan cidda kala fadhiista odhanaysa ee hebel la soo daaya lahayd waxay ahayd dadkii muslimiinta ahaa. Ma inay Turki ahaayeen bay wax ku noqdeen? May, inay diin qaateen, inay muslim ahaayeen, inay Ilaahay subxaana wa tacaala raacayeen. Ayuha alaxiba, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa meelo qaldan oo dadku ay sharafta iyo maamuuska iyo magaca ka raadiyaan. Cizi madmuuma waa ciziga waddan lagu faano ama xoolo lagu faano ama reer lagu faano ama qabiil lagu faano. Waxaasoo dhammayn waa asaasu dhul. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin baa Ilahay leeyay fii ciza, laakiin waa cizi aan ahayn kii diintu ay ugu yeedhaysay dad. Maxaa ka mid ah waxaynu maanta ku faanno ee ay ahayd inaynu ka faanno? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Abu Daawuud warinaya xasankaa wuxuu leeyahay: layantihan layant way ka waantoobeen ama way ka joogsan buu nebigu leeyahay qoom yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaashoodii dhintay ku faanaya. Anoo nin reer hebel oo ina hebel hebel oo awowgay hebel iyo hebel iyo hebel iyo. Muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Innamaa hum faxmu jahannam. Kuwanaad ku faanaysaa waa dhuxusha jahannamo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal aladii yudahdihu alkharaa'a bianfi. Ama Ilaahay agtiisa waxaa kaga liidaan doontaa xasharadan yare xaarwalwaalka la yidhaahday afkiisa saxarada ku qaada buu nebigu yidhi. Xaarwalwaalkan xaarka riixa kaas baa Ilaahay agtiisa ka maqaam liidan doontaan haddaydan aabba kufaankan iska daynin. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha. Ilaahay wuxuu idinka keenay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam jaahiliyadda kufaankeedii iyo aabbayaasheedii iyo waxeedii. Dadku waa maxay buu nebigu leeyahay? Innamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa mu'min Ilaahay ka cabsanaya iyo faajir maxay shaqiya. Annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. War dadka Aadam baa ninna meel kale kama iman. Maadaas aad u socoto dahab gelaya, dhoobadunbaad gelaysaa, Aadam baad ka timi, cid meel gaara ka timi ma jirto. Walidaalik nin dhallinyaradan Yurub ku kortay oo wadaada oo diinta fahmay ayaa soo dhoofay. Dabeetana wuxuu is yidhi reerahoodii iyo meelihii soo eg na sheekhay wada socdaan. Markii uu yimi ayaa la ammaanay: waryaa, ninkan yar waa kuwa weyne hebel hebel, Allah, ma hebel baa awowgaaya hebel. Inankii wuu yaabay sida awowyadii loo ammaanayo. Deetana wuxuu is yidhi: wallaahi awowyada taariikhdooda inaad ogaataa waa fiicnaan lahaa, raggan un la leeyahay ma hebel baa ku dhalay. Odayadii buu waraystay: war maxay qabtaan? Markaasaa waxaa loo sheegay berigaanu reer hebel isdilnay, waa hogaamiyey ciidanka abuurayay berigii reer hebel, waa ninkii xaggaa hogaamiyey. Waxaa loo sheegay inankii sheekhii buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: dadkani miyay waalan yihin? Nin qaatila bay ammaanayaan buu leeyahay. Awowbay ii sheegeen, war bal ii sheegeen wuxuu sameeyey oo dhan. Markaan idhi waxa la ii wada sheegay buu yidhi dad uu laayay. Nin maadar oo qaatila oo dad laayay ayaa la ammaanaya buu yidhi. Dadkan miyaana muslimkii ahayn? Gaal buu ka yimi, wuxuu islaa dad muslimiin aad arkaysaayo islaamnimo ku faanayo haystaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay inaan ku faanno qabiilkan iyo waxa kale la sheegayo. Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamay. Nebi Shucayb baa Ilaahay wuxuu leeyahy: qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa. Nebi Shucaybow bay yidhaahdeen, waxaanaad ku hadlaysaa anagu fahmi mayno wax badan oo ka mid a, adigana waxaan ku aragnaa qof daciifa, qof magac iyo maamuusle kuuma aragno. Walowlaa rahtuka la rajamnaak, tolkaa haddaanay joogin dhagax baanu kugu dili lahayn bay yidhaahdeen. Wamaa anta calayna bicasiiz, agtayadana mid casiiza kuma tihid bay yidhaahdeen. Nebiyullaahi Shucayb isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah. War ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn buu yidhi. Waxaa igu daynaysaan ama aa leedihiin adu casiiz ma, tolkay baa idinla magac weyn.
Dhammaanteen ama dadka inta badan tolka iyo reerka iyo qabiilka iyo waxan baa magac u ah. Waxa uu ku faanaya waa kuwa waittakhadtumuuhu waraa'akum dihriya waittakhadtumuuh. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim warinaya wuxuu tilmaamayaa afar dadku ka tegi maayaan arrimaha jaahiliyada ka mid ah: aabba kufaanka iyo nasabcayga, dadkan la liidaya nasabkooda la caayayo, iyo kuwan xidigaha roob keenay leh, iyo meydkan loo ooyayo dumarku ka dulqaylinayaan. Afartaasi afartuba oo umuur jaahiliya buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wax lagu faana maaha xoolo badni iyo tiro badni midnaba. Reerka iyagaa tiro badan oo laandheeraanunay, maalka iyagaa tiro badan oo annagu akhniyaanunay, idinkuna fuqaraatii, wax ma haysataan. Waa kuwa waxay gaalku ku faanaan. Qur-aanku siduu inoo sheegay, Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Laba ninoo doodaya Ilaahay fii suurati Alkahf inoogaga warrama doodda labada nin dhex taalla. Midna Ilaahay rumee buu leeyo, diin buu ku dhawaaqayaa. Ka kalena waan kaa tol iyo xoolaba badnay buu ku faanaya. Ka kalena waan kaa tol iyo xoola badnay buu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu leeyahy. Anaa kaa xoolo badan, dadka igu weegaaranina ay kaa tiro badan yihiin, carruurtayda iyo tolkay iyo maalka maaragtay dadka ii shaqaynaya waxa igu weegaaranay waa kaa tiro badan yihin buu leeyahy. Ilaa xad buu nebigu tilmaamay qaar baa maryahay xidhan yihiin un ku faano oo isla weyn, intuu mara yar xidho dadka iskala weyn. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara la isku caanbixiyo lagu faanfaano ka adduunka ku xidha, marada dullinimada Ilaahay aakhiro u xidhaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, gaaladii sanamay ku faanayeen iyo mabaadi'doodii iyo dhaqamadoodii ay haysteen. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamayay waاttakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Ilaahay sokadii waxay yeesheen ilaahyo iyo sanamo iyo waxay caabudaan iyo mabaadi kale, liyakunuu lahum ciza, si iyaga ugu noqdo mid wax ka manciya, mid u gargaaro, u hiiliya si uu noqdo. Waxaa la mida maanta dadkeennan mabaadi'da gaalada ku faanaya. Nin weyn oo aqoon-yahana intuu isa soo taago ayaa mabda' gaaladii haysatayba ka quusatay, intuu ka warramabu ku faanaya, u leeya annagu kan baanu nay, kan baanu nay, kan baanu nay. Waa mabda' kuwii haystay ceebtiisa ay sheegayaan. Dimuqraadiyadda lagu faano, philosopherskoodu waxay haddii buu leeyahay mid filosofi dimuqraadiyadda loo qaadi lahaa iyada si dimuqraadiya loola dhaqmi lahaa buu yidhi, bayna alfalaasafa, aqoon-yahanka la weydiin lahaa bahashaasi ma xunta mise u wanaagsan tahay, ta ugu horraysa khasaartaa, mabda ugu horreeya khasaara iyaduu noqon lahaa buu leeyahy. Laakiin dee diin ma haystaa, wax u dhaamoo kale ay waayeen iyaga aragtidooda. Ninka gaajoonaya ee wuxuu cuno kala waayey kudaafadda iska baadhanaya, haddaad adigoo waxaysataa hadda kudaafadda la baadhato ka waran? Ma nin gaajoonayo isagu wuxuu cuno aan haysan, isaga waaba loo garaabi, waxaa la odhan doonaa danbaa badda inuu kudaafadda baadho. Adigase lagu garaabi maayo adoo Ilaahay kitaabkiisiitaa. Wainahu, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Wainahu ladikrun laka waliqawmika fasawfa tus'aluun wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Ilahay wuxuu leeyahy kitaab sharaftiinu ku jirtaan idin soo dejiye, dikrigiin iyo maamuuskiinu ku jiro, kitaab casiiza baan idin siiyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inana waxayn leenahay waxba kuma qorraba, meel kale aan ka raadino. Kii Ilaahay yidhi laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, wax baatili haba yaraatee kuma jiraane wanaaggiinaa ku qoran, ayaynu inagu leenahay waxba kuma jiraan. Ee xaggay wax ku jiraan? Mabaadi'da reer galbeedkay ku jiraan. Inaad dullowdaa soo markaa xaq maaha. Ilaahay suu ku cisaynaya, Ilahay suu ku cisaynaya, kalaamkiisii baa dullaynaysaa. Adoo kalaamkiisii le maaha casiiz, ma naguma filla adigoo leh, adoo meel kale wax ka raadinaya.
Adoo gaal raacistii ammaan moodaya oo Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: "Bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima." Kuwa diinta afka ka sheegtay ee aan ku dhaqmaynin, qulubtooda aanay ku jirin, waa munaafiqa la yidhaha, ugu bishaaray baa Ilaahay yidhi inay cadaab kulul leeyihin. Oo kuwan maxaa calaamad u ah? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Waxay weliya qaraabo ka dhiganayaan baa Ilaahay leeyahay gaalada, mu'minkana waa ka sii cararayaan. War ma magac iyo maamuus iyo sharaf iyo manca xoog bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahay. Ma gaalkuu tamar biday baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Faina alcizata lilahi jamiica. War haddaad tamar iyo xoog rabto, Ilaahay baa iska leh. Sharaf iyo karaamo Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, salaadkii bay wakhtigii salaaday gaadhay. Waxaan warka ku soo koobayaa, Ilaahay asmaadiisa ay Alcasiis ka mid tahay. Ilaahay baa mudnaan iyo maamuus iyo cadamo iyo weyni oo dhan leh, iyo xoog iyo qahr iyo ghalabo. Wallahu gaalibun calaa amri. Isagana Almucizu ah, waa min asmaa'ihi bay ka mid tahay. Isaga wax karaameeya oo wax sharfa, cidduu dulleeya way dullowdaa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Muslimka aad arkaysa Ilaahay baa dulleeyey markay Ilaahay ka tageen. Famaa lahu min mukrim. Ama gaal isku nab ama ciddaa doonto isku nab, wuu ku sii gumaysan. Kuwa waxhaystay, kuwa magacyada sheeganaya caalamulislaami jooga, gaaladu maxay u qabataa? Waxay haystaanna way ka qaadaan, waana gumaystaan. Dullinimo tii ugu dambaysana kule baadiyaha ka ku noole adhiga raacda ka xorriyad badan. Ninka reer miyiga ee geela iska raacda ee hawdkiisaa jooga, caanihiisa maala, kaasaa ka xorriyad badan gumaysigay ku jiraan. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Cizana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu isagu iska leeyahy. Idan madax iyo caami iyo mijaba marka la isku keen daro, haddaynu mudnaan iyo maamuus dowladnimo rabno, haddaynu magac iyo diin rabno, haddaynu dhaqaaliyo hanti rabno, xaggu jira aan ka raadinno. Xagga gaalka waxba ma jiraan. Ama gaal inoo dhow ha ahaado ama gaal inaga fog ha ahaado, waxba ma hayaan. Xagga wax jiraan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa albaabada kuu furayo gaalkaa kuu dullaynaya, isagaa albaabada kuu furayo siraad ilmustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduuniya nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay: innagu xaggaynu cizada ka raadinaynaa? Miyaynu rumaysanay inuu Ilaahay casiiz yaho, almucizu yaho, aynu agtiisa ka raadinaa, mise waxaynu ka baadi doonnaa meelaanay ku jirin, aabbayaal dhintay iyo qabaa'il aynu sheeganno iyo waxoogaa yaroo tira ama hantiyo aynu si dheerdheer nahay iyo gaal mid cad iyo mid madooba kuu doona ahaadee? Ma xaggaasaynu ka raadinaa mise xaggii Ilaahay inoo sheegay baynu ka raadinaa? Xaggii Ilaahay inoo sheegay inaynu ka raadinaa baynu adduunkanna magac ku yeelanaynaa haddaynu magac doonayno, aakhirana naar kaga badbaadaynaa, jannana ku helaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.